Murashax Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Hiiro oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo murashax Faysal Yuusuf Jaamac oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa maanta taageerayaashiisii ugu tirada badnaa ku soo bandhigay garoonka Sayladda ee magaalada Burco, iyadoona ahayd maalintii afraad ee ololaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, islamarkaana ahayd maalintii u dambeysay ee xisbiga UCID u lahaa. Ayaa labadani murashax iyo taageerayaashooda oo watay gaadiid tiro badan ayaa shaaracyada waaweyn ee magaalada Burco ku muujinayay taageerada ay u hayaan labadani murashax. Taageerayaashan tirada badan oo ku labisnaa calanka xisbiga UCID, sidoo kalena lulayay boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirrada iyo astaanta murashaxiintani. Waxaana garoonka Sayladda oo ah fakaare ay ku soo urureen dadweynahani ka hadlay qaar ka mida taageerayaasha labadani murashax, dhalinyaro, cuqaal, haween iyo sidoo kale dadweyne kale oo sheegay inay taageero buuxda u hayaan labadani murashax.
Muhiimaddu waxa weeye waa 31-ka Mey iyo maalinka codka iyo kaadharhkaad ilaashataan. Astaanta Faysal Yuusuf Jaamac waxa weeye gaashaan, ha ilaawina, mar walba xasuusnaada. Cabdirasaaqna astaankiisu waxa weeye ma qarsoonto, fartuun baad taagaysaa, waa 3 1.
Xildhibaanada dhaartuunu harsan tahay waa xildhibaanada hadda gobolka laga hubo. Ballanteennuna waa 31-ka Meey iyo sidaa aynu iskugu duubannahay oo mar kasta aynu iskugu duubannahay.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiinna ku hubsataan saddexda wan iyo gaashaanka.
Labadaa nin ee la soo xulay ee laga soo xulay taageerayaasha halkan jooga, Faysal Yuusuf Jaamac oo aqoon-yahan waxbartay ah, cilmina leh, iyo Cabdirasaaq oo aad garanaysaan oo isaguna la mid ah, waxaannu leenahay codkiinna siiyaannu leenahay.
Maalinta 31-ka Mey ee codka la bixinayo inaad sidaasoo kale u soo baxdaan, inaad qof walbaba sidaa guntiga dhiisha iskaga dhigto, inaad safka u dhabar adeegtaan. Nimankan waa niman diinta yaqaana, labadu waa niman nooc culimo ah, waa nimankaan balwadda lahayn, waa nimankaa astaantii sunnii nebigu ka muuqdo.
Waxaynu wadnaa maayirkii magaalada, waxaynu wadnaa guddoomiyihii baarlamaanka. Insha Allah guul. Qof walooba waxaa lagu jiraa wakhti xaansaasiya, kaadhkaaga ilaasho.
Marka hore hankeennu ma ahayn xildhibaanno keliya inaynu soo saarro, ee hankeennu waxa weeye inaynu saarro maayarka Burco Faysalla, aynu saarro guddoomiyaha shirguddoonka weeye hankayagu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inagu guuleeyo.
Laba shabeelo shirwada qataybatiin, laba libaaxoo iskuulanabatiin, laba maroodoo isku mawqafatiin.
Inay dadku waxa weeye feejignaadaan, qof waliba kaadhkiisa ilaashado.
Insha Alla guul baynu Ilaahay ka baryaynaa, kuwii guusha Alla ina siiyana Allah inaga dhigo.
Waa geesiga iyo guusha. Maanta waa maalinteennii labaad, waana maalintii u dambaysay UCID ahaan. Waa inaynu aad isu muujinnaa oo aynu taageeradan iyo cududeennaba soo saarnay oon muujinnaa.
Ugu dambaynna waxaa taageerayaashaasi kala hadlay goobta fakaaraha ah murashaxa golaha deegaanka ee degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Hiiro oo kula dardaarmay inay codkooda siiyaan.
Bulsho dhan oo la xabaalnololinaya baa soo kicisay aniga. Waxaana ku tala gashanaa haddaanaan bulshada wax ka bedelin, 30 jirraanu nahay, mustaqbalka annagaa leh, intana leeg iyo inta in yar naga weyn iyo inta naga yar, inta dhalanaysaa dalka leh ma laha 60 jirra iyo 70 jirradu. Marka damaqana soo kiciya waxa weeye bulshada la xabaalnololinaya inaan badbaadino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xilka noo fududeeyo. Aqoontayada iyo garashada waa ku kalsoonnahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu sugo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tuhunkiina inaanu nagu beenayn. Ilaahay naftayada waa ku kalsoonnahay. Waxaanu idinka rajaynayna idinku inaad adeec fiican samaysaan. Waxaynu dooranaynaa ama doonaynaa maayaraan dadka caayin, maayaraan dadka u jawaabin, maayaraan ka badh ugu fadhiisan, laakiin maayaraan guryaha ku dareentaan waxqabadkiisa. Waxaan rajaynaynaa inay biyaha iyo waddada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo xataa xaafaduhu isbedelaan insha Allahu tacaala. Guryaha dhexdiisa ku dareemi doontaan isbeddelka.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.